Wafdi uu hogaaminayo musharax Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani, oo beryihii u dambeeyey socdaallo kala duwan ku marayey qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, ayaa galaabta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Kalmac ee galbeedka degmada Ceerigaabo, halkaasi oo wafdiga musharaxu ay ku lahaayeen casumaad isugu jirta afur iyo casho. Waxaana duleedka magaaladaasi musharaxa iyo xubnaha wehelinayay oo uu ka mid ahaa musharax Saalax Maxamed Xasan oo u taagan xilka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kusoo dhoweeyey waayeel, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo taageerayaasha labada musharax ee astaamahoodu kala yihiin geedka damalka iyo lambarka 311, kuwaasi oo ruuxayay calanka xisbiga Wadani iyo astaamaha labada musharax. Waxaana bulshada deegaanka Kalmaca ay cod dheer ku sheegeen inay hadhsanayaan geedka damalka ee astaanta u ah musharaxooda golaha wakiilada uga sharaxan iyo lambarka 311 oo ah lambarka loogu codaynayo musharaxa golaha deegaanka.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa musharaxiinta yaa Kalmac baanu ku soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo Saalax Maxamed Xasan ayaannu halkan ku soo dhowaynaynaa iyo wefdi la socota.
Waxaan soo dhowaynayaa oo si sharaf leh oo qiimo leh oo diinta Islaamka ku salaysan ku soo dhowaynaynaa wafdida noo timi ee timi haddaanu reer Kalmac noo timi. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa musharaxnimo salaan diiran, diyaarna waa idin nahay 100%.
Cabdiraxmaan Cali iyo Saalax Maxamed Xasan baanu wadnaa, qolada waday baanu nahay, horeyna ula socotay, haddana wadna. Reer Kalmac ma qaadanaa mise ma qaadano? Ma isku raacnay? Ahla waslaan, damalkaasaynu harsanaynaa iyo harsanaynaa.
Markay ururtay bahashii oo la gorfeeyey, odagaasay dul fadhiisatay. Intaan raacinayna wuxuu yahay odayaashu ka tageen xildhibaanada rag badan baan raacinayna halka marayo maqan xusbiga Waddani ka mid ah oo tartami doona kasoo goobta tan. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa galabta oo la soconnay oo garbahooda ahayn Cabdiraxmaan Cali Mataan, Xasan Maxamed Xasan. Allah guuleeyo.
Wax beeni way hadhay, runtiina way muuqatay, runtii way iftiintay. Reer Kalmac waxa lagu yaqaanay oo ay ku suntanaayeen oo calaamatu su'aal u ahayd xusbiga Waddani. War ma beenba? Hadal hunniya hadal maaha bay tidhi himbiriirsina, wax arag maaha ishaa macallina. Reer Kalmacow, waxa inoo ballana wixii wax inoo qabanaya ee waxqabad waxna aa ka aragteen, waxna ay soo socdaan ayaa inoo ballana. Ee codkeenna ma ku hubsannaa, wax ma ku doonannaa? Nin nusbalood raadinaya iyo dagdagle ballanteenna miyay tahay? Codkeenna maanta aanu hubsanno, aanu hubsanno, aanu hubsanno. Wixii inaga dhimanna maanta waa inaa iyadoo qoran aa la timaadaan oo aynu ku xisaabtannaa.
Sida aad noo soo dhowaysana qiimaha le aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaase laydinka rabaa inay axanka raacisaan, codka ku dara soo dhowayntiinna qiimaha badan, codkana ku dara.
Heer Kalmacoo, habeen miyaynu gudnaa? Soo iftiinka ma raacno? Cid maynu waxaan daraabannahay? Mugdiga miyaynu raacnaa? Heer Sanaag oo dhan baa hadhsanaya, ciddaynu ka soo jeednaan baa hadhsanaysa. Ayaynaan guusha ka hadhin, mugdigana ayaynaan marin.
Somaliland ha noolaato, damalku ha noolaado, tiriga Saala ha waaro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidaynu u faraxsannahay in maalinta doorashadan aynu u faraxsanaanno. Waxaan idin leeyahay, wax allaale meel allaale meel la soo marayba dani damalka isugu timi iyo tiriyada ciddiyo iyo habaaro iyo maxaa inoo keenay? Waa damalka, damalka waa Kalmac iyo kamaan dawstii halkan isoo magaceedu ma ahayn. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu si toosanina waafajiyo kuwaynale, kuwa rabshadaha miiqaya, kuwa mu'aamaraadada qaylinaya, kuwa muraara dilaaca. Idinku annagu waxaannu idin faraynaa soo dhoweeya, soo dhoweeya markay idin yimaadaan, biyo siiya. Ma maqlaysaan? Farta iyo codkuna waxa weeye tiriyada iyo dee damalka, sujuudda iyo damalka Ilaahay aan eeganno.
Reer Kalmac si wacan baa noo soo dhowaysan, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Annagu waxaannu wadnay xildhibaanada xisbiga Waddani Ee galabta halkan maraya Cabdiraxmaan Cali Mataan oo xildhibaanada hoggaankooda, xildhibaanada aynu wadno hoggaankooda wey. Cabdiraxmaan Cali Mataan waa ninka damalkaa leh, damalkaas baynu hadhsanaynaa. Degmaduna waxay wadataa xildhibaanka labaad ee Saalax Maxamed. Ballankeennu wuxuu noqonayaa inaynu ka ballanno codka. Markaa Cabdiraxmaan Cali Mataan, ninkaa damalka le iyo ninkaa Saalax layaasoo codka Kalmac ma siino insha Allahu biidnillaahi tacaala. Meelo kalena saasaa loogaga ballansan yahay.
Labada musharax ee Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo Saalax Maxamed Xasan oo la hadlay bulshada Kalmac ayaa uga mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen, waxaana ay sheegeen inay codkooda ku hubsadaan maalinta codaynta geedka damalka iyo lambarka 311.
Dadka nagu soo dhoweeyey magaalada Kalmac aanu galabta ku sugannahay, bulshada waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Kalmacow. Soo dhoweynta ballaadhanaa noo samayseen, maantoo dhan noo taagnaydeen bacadka ee aad sugayseen xildhibaanadiinna, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Halka qodob aan leeyahay galabta idinku dardaarmayaa waxa weeye, ummadda gobolka Sanaag damalkaa weyn bay wada hadhsanaysaa, innaguna damalkaasaynu hadhsanaynaa. Waxa inoo ballana 31-ka bisha ee maalinta codku dhacayo waxaa loogu ridayaa damalkaa aragtaan iyo lambarkayga oo ah 321.
Hadal waxa weeye wardhafoor buu ku yaallaaye. Waxa halkaa ka muuqatay maanta Kalmac inaanay cidna u xidhaysnayn oo qol ugu xidhnayn. Kalmac inay iyadu gaadho go'aanka iyo waxay rabto inay iyadu samayso, inaan cidina qasbi karin, taasi maanta way muuqataa. Haddaba waxaan leeyahay caawo dhan waynu wada joognaa, waynuna wada hadli doonnaa. Dadku ha afuro. Waxaan leeyahay afuro wanaagsan, soo dhowayntana jasaakum Allahu khayr aljasaa. Inoo duceeya, inoo duceeya markaa afurtaan. Waxaannu u soconnaa de campaign maaha, dee waa dadkaaga la afur.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.